Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa filim Korean action ah. Marka hore waxaa kaa codsanayaa inaan YouTube-keena subscribe aa saartid. Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Kuuriya oo burbursan. Dhaqaalaha dalkanne dhulka ayuu galay, waxaana u sabab ahayd deyn ay qaateen iyo musuqmaasuqa, waxaana kusoo batay kooxaha burcadka. Kadib waxaa baranaynaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Janhu iyo Kenhon. Iyagana mar walba waxay ku dhibanaayeen noloshooda, shaqo iyo hantina ma haysanin. Waxa keliya ay haysteenne waa gaarigooda duugga ah ay ku socdaan. Maalin maalmaha ka mid eh waxay aadayaan xabsiga, waxayna soo booqanayaan saaxiibkooda Junhu. Asigana hadda ayaa laga soo deynaya xabsiga kadib 3 sano oo ku jiray. Waxaan ogaanaynaa saddexdoodu hadda kahor waxay dhaceen dukaan dahabka lagu iibiyo, balse markay arrimahooda qaldameen, Junho ayaa naftiis u huray saaxiibadiisa si ay u baxsadaan, isaga ayaana la qabtay. Mar kalena way wada kulmeen saddexdooda, saaxiibkoodna xabsiguu kasoo baxa hadeertaan. Habeenkii waxay aadeen night clubka si ay ugu dabaaldegaan xornimada saaxiibkooda. Intii ay faraxsanaayeenne, Junho wuxuu saaxiibadiis u sheegayaa inay ka tagaan noloshan cadaabta ah aysan mustaqbal halkan ku lahayn. Waxa uu u sheegayaa inuu xabsiga ku bartay nin uu sheegay inuu ku nool yahay jasiirad Taiwan ku taalo, islamarkaana uu doonayo inuu u iibiyo guri iyo dukaano qiimo jaban si ay nolol cusub halkaas ugu bilaabaan. Ayagoo guriga usoo socdaanne, Junhu wuxuu mar kale soo hadal qaadayaa riyadii Taiwan, wuxuuna u sheegayaa inay lacagtii dahabka ee dhaceen ay isticmaali karaan si ay halkaas u aadaan. Laakiin wuu naxayaa markay u sheegaan saaxiibadiisa in hadda lacagtan Kuuriya ka shaqaynaynin oo dadkoo dhanna isticmaalayaan doolarka. Taas waxay ka dhigan tahay in lacagtii ay hore u dhaceen ay noqotay mid aan qiimo lahayn. Waxayna bilaabayaan inay tiro koobaan. Waxay ogaanayaan lacagta ay haystaan inay hadda u dhiganto wax ka yar 2000, sababtoo ah sicir barar badan ayaa dalka qabsaday. Junhu arrintaanna wuu keenayay jaba. Maalintii xigtay, Junhu wuxuu booqanayaa dukaankii hore ee qoyskiisa, kaasoo hadda burbursan. Waxa uu ubax cusub dhigayaa sawirka hooyadiisa agtiisa oo dhimatay. Isagoo murugaysanne wuxuu xasuustay sida uu isaga iyo hooyadiisa u riyoon jireen inay ku noolaadaan meel xeeb ah sida Hawaii oo kale. Habeenkaas saddexdooduba waxay aadeen kasiinada si ay hal mar usoo tijaabiyaan nasiibkooda, rajada inay lacag helaan. Ayagoo kasiinada joogaanne, Junhu wuxuu arkayaa qol gaar ah oo ay shaqaalaha lacag badan ku aruurinayaan. Waxaa markaas u imaanaya wiil shaqaale ah oo cabitaanada keeno. Junhu wiilkan wuu garanayaa, waana saaxiibkoodii hore ee hore ugu dhacay $10,000. Junhu iyo labadii saaxiib waxay soo jiidanayaan ninkii, banaanka ayayna keenayaan, wayna garaacayaan. Waxa uuna dhahayaa lacagtii hore isii, waxa uuna ugu darsanayaa lacag dheeri ah. Laakiin ninkan waxa uu ugu jawaabayaa inuusan lacag haysanin, xitaa nolol adag uu ku jiro iyadoo dhaqaalaha dalka uu burbursan yahay. Kadib dood dheer, Junhu wuxuu go'aansanayaa inay kasiinada dhacaan, wuxuuna meesha ku arkay lacag badan. Saaxiibadiisa arrintan way ka diidayaan, waxayna ku dhahayaan kasiinadan waxaa iska leh burcad aad u naxariis daran, haddii ayna qabtaanna wayna dili doonaan ayay dhahayaan. Laakiin Junhu wuxuu ku adkaysanayaa inay tani ay tahay fursadoodii ugu dambeysay, wuxuuna dhahayaa riyada aan ku noolaha xabsiga waxay ahayd inaan hal mar helo nolol cusub, tani waa fursadeenii. Kadibna wuxuu ku dhaaranayaa tani inay noqon doonto dhicii ugu dambeeyey. Saaxiibadiisna way ku qoslayaan, waxayna ku dhahayaan waxaad tidhaahday mar hore sidaanoo kale dhicii ugu dambeeyey wuxuuna noqday kaa xabsiga ku gashay ayay dhahayaan. Ugu dambeyntiina afartooda, Junhu iyo kuwa kale, waxay go'aansanayaan inay qorshaha si dhaba u diyaariyaan, waxayna samaynayaan qorshe dhammaystiran. Waxay bilaabayaan inay sahmiyaan gudaha kasiinada, waxay sawiranayaan qariirada si u ogaadaan meelaha ay kaamirooyinka ay ku xiran yihiin iyo meelaha kale. Xariifka meesha ka shaqeynaya waxaa loo amrayaa inuu soo ogaado nidaamka amniga. Qorshahoodiina waa inay lacagtan dhacaan ayaga, islamarkaana ay ka saaraan hadraafyada CCTV-da si aan caddeyn loo helin. Waxayna ogaanayaan inay haystaan daqiiqado yar oo keliya si ay u dhacaan ayna u qaataan lacagta ayna meesha ugu baxsadaan ka hor inta ayna burcadda kasiinada imaanin. Kadibna waxay u tegayaan nin u iibiyo si qarsoodi ah hubka. Ninkaasne wuxuu siinayaa qoryo iyo jaakado xabadda ka celiyo. Asigane wuxuu isku dayayaa inuu waaniyo, wuxuuna dhahayaa adduunkan sharciga ayuu ka baxay, waa mid naxariis daran, intaad malaynaysaan ma ahan ee ka taxadara. Kadib markay dhammeeyeen howshooda, habeenka dhaca ayaa la gaarayaa. Afartii wiil waxay bilaabayaan ficilkooda, waxayna imaanayaan kasiinada. Junhuun wuxuu bilaabayaa inuu shaqooyinka kala qaybiyo. Jonho waa inuu kasoo saaraa lacagta iyo haadareefka. Kihon iyo wiilka meesha ka shaqaynayana waxay maareynayaan dadka iyo amniga, waxayna kasoo galayaan albaabka dambe, waxayna fuulayaan jaranjarooyinka si ay ugu galaan dhanka kale ee sare. Intii ay kor u socdeenne waxay xiranayaan maaskarada, waxayna diyaarsanayaan qoryahooda. Markii ay gudaha soo galeenne, Kihon ayaa qorigiisa kor u riday. Dadka gudaha joogayne way argagaxeen, waxayna xirteen ilaaladii iyo shaqaalihii. Qof walbana dhulka ayuu jiifay. Daqiiqado yar kadib mid Ka mid ahaa shaqaalaha ayaa si qarsoodi ah u riixay alaarmiga degdega ah si uu ugu digo burcadda kor joogto, laakiin Jongho wuxuu islamarkii gaaraybo xafiiska lacagta lagu haayo, wuxuuna garaacayaa ninkii ilaalada ahaa, wuxuuna ku amrayaa naagta meesha joogtay inay furto khasnadda. Haweenaydiina waxay furaysaa meesha lacagta ku jirtay. Markaas kadibna bac ayay ku shubanayaan. Markay bacda lacagta ku shubtaanne, kooxdii burcadda ahayd hal xabo digniin ayay ridayaan, waxayna ka ordayaan goobta. Laakiin markii ay baxaayeen, waxay arkayaan in burcaddii ay kasiinada ay horey u timidbo ay bannaanka taagan yihiin. Waxay markaas fuulayaan saqafka sare, waxayna ku baxsanayaan jidka kaleete. Burcaddii ayaa rasaas furaysa, laakiin nasiib wanaag midkoodna ma dhaawacmaayo. Ugu dambeyntiina waxay ku guulaysanayaan inay gaarigooda galaan, waxayna si xooli ah u cararayaan magaalada. Ayagoo dhan waxay ku faraxsan yihiin guusha ay maanta gaareen, waxayna aaminsan yihiin inay qorshahooda si fiican u shaqeeyey. Maalintii xigtay waxaa muuqda nin cusub oo la yidhaahdo Haan. Ninkan wuxuu u muuqdaa mid aad u khatar badan, wuxuuna jirdilayaa nin kale si uu xog ugu helo. Markaas ayuu tooganayaa ninkii isagoo aan iscelininbo. Waxaan arkaynaa ninka inay ag yaalaan dhufaysa meyd ah, taasna waxay muujinaysaa inuu yahay dila aan naxariis lahayn. Markaas waxaa Haan soo wacayo milkiilaha kasiinada, kaasoo u sheegayo in la dhacay habeenkii hore, wuxuuna ka codsanayaa inuu soo helo cidda ka dambaysa dembigan. Laakiin milkiiluhu ma danaynayo lacagta ee wuxuu rabaa haadareefyada CCTV da ay kooxda qaateen, kuwaasoo ku jiraan falal sharci darro ah. Dhanka kale, saddexdii saaxiib waxay isku diyaarinayaan safarkooda Taiwan, waxayna qorsheynayaan inay subax xigta ee duulaan, noloshoodana halkaas ku bilaabanayaan. Junhu wuxuu soo jeedinayaa ninkii meesha ka shaqaynayay inuu raaco, laakiin asaga wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa haddii aan shaqada tegin shaqaalaha kasiniga way iga shakin doonaan. Junhu wuxuu siinayaa lacagtiisa, wuuna u mahad celinayaa sidii uu mar hore ugu caawiyey markii hooyadiis ay xanuunsaneyd. Waxayna ku heshiinayaan inuu la soo xiriiro haddii ay wax dhacaan. Dhanka kale, Haan wuxuu u tegayaa ninkii laga soo gado hubka ee sharci darrada, wuxuuna fahmayaa inay ahaayeen wiilashii Junhu iyo saaxiibadiisa, laakiin wuu diidayaa inuu sheego. Haan wuxuu arkayaa inuu been sheegayo, wuxuuna u hanjabayaa inuu dili doono, laakiin ninkan wuu isku kalsoon yahay isagoo leh adigu ima dili kartid, waxaan leeyahay adiga dad iga kaa difaaci karo. Laakiin Haan wuu qoslayaa, wuxuuna hortiisa ku tooganayaa shaqaalihiisa mid ka mid ah, wuxuuna dilayaa si naxariis dara ah. Haan wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo gaarigii ay kooxda ku baxsatay habeenkii dhaca geysanayeen, wuxuuna helayaa muuqaal laga duubay kaamirooyinka magaalada oo tusaayo jihada ay ka baxeen. Wuxuu si degdeg u bilaabayaa inuu raaco raadkooda isagoo adeegsanayo aqoontiisa iyo xiriirka ciidanka, wuxuuna ogaaday inay ku sugan yihiin meel u dhow duleedka magaalada, halkaasoo ay ku qarsoon yihiin. Dhanka kale, Junhuun iyo saaxiibadiisa waxay buuxinayaan boorsooyinkooda iyagoo aan ogeyn in Haan uu islamarkaas u dhow yahay. Kihon ayaa dareemayo inuu qof soo raacayo, laakiin Junhuun wuu iska qoslayaa, wuxuuna dhahayaa wax kasta waa hagaagayaan, lacagtaanna waan haysanaynaa, berrina waan duulaynaa. Laakiin dhowr daqiiqa kadib Haan ayaa gaarigiisu istaagayo meel aan ka fogeyn gurigooda, wuxuuna fiirinayaa sawiro ay CCTV da qaaday, wuuna dhoola caddeynayaa, wuxuuna dhahayaa marka hore mid mid ayaan usoo saari doonaa. Wiilkii meesha ka shaqaynayana shaqadiisa ayuu ku laabanayaa isagoo u malaynaya inay wax walba caadi yihiin, laakiin markuu gaaro meel baabuurta la dhigto wuxuu dareemayaa inay qof fiirinayo. Markuu isku dayo inuu ordane, Haan ayaa gadaal ka soo baxayo isagoo si degdeg ah u tooganayo, halkaas ayuuna ku dhimanayaa ninkan. Haan wuxuu qaadanayaa furayaasha iyo telefoonka, wuxuuna bilaabayaa inuu raadiyo saaxiibihiisa meesha ay joogaan. Markaasna wuxuu usoo dirayaa fariin isagoo isticmaalaya telefoonka saaxiibkooda, wuxuuna u dirayaa Junho, wuxuuna dhahayaa saaxiib yaa lagu imaada gurigeyga, waxaa hayaa war degdeg ah. Markuu Junho fariintan helayne wuxuu aaminayaa saaxiibkooda inuu dhibaato galay, wuxuuna wacayaa kuwii kale, wuxuuna dhahayaa aan u tagna saaxiibkeenu, wuxuuna noo sheegayaa war muhiim ah. Markay tageenna waxay arkayaan guri gudahana mugdi waaye. Junhun wuxuu dareemayaa wax aan caadi ahayn. Daqiiqado kadib Haan ayaa toos usoo weerarayo, wuxuuna kusoo weerarayaa rasaastiisa. Kihuun ayaa si daran u dhaawacmayo. Waxay ogaadeen in Haan uu raadinayo iyaga oo uusan dan ka lahayn lacagta, wuxuu doonayaa haadareefka sirta ay ku jirto. Labadana waxay ku cararayaan magaalada oo dhan, waxay bedelanayaan gaariga, waxayna isku dayayaan inay ka baxsadaan waddada weyn. Laakiin Haan markasta wuu ogyahay meesha ay marayaan, wuxuu adeegsanayaa GPS iyo sirdoon, wuxuuna la socdaa dhaqdhaqaaqooda.